Wasiirada, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada, commissionerska, musheekhda, shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa sharaf bay anigay tahay inaan goobjoog ka ahaado madasha lagu xusayo ee lagu dhiirigelinayo shaqaalaweynihii wasaaradda, oo ay garwadeen ka yihiin wasiirka iyo agaasimuhuba, in xafladda quruxda badan inoo soo abaabulaan kuna xusaan sanadkii tegay runtii qiimihii, dadaalkii iyo horumarkii ay sameeyeen shaqaaluhu. Shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee tacabka xukuumaddu ay geliso, hadday tahay dhinaca tababaradooda, dhiirigelintooda, tayeyntooda iyo in la xuso runtii waxyaabaha wanaagga ee ay qabtaan. Taasina waa ta aynu caawa u fadhino, wasiirkuna uu markhaatiga ka yahay iyo agaasimihii guud oo runtii soo xulay shaqaalihii markaa muujiyey kartida iyo dadaalka. Taa macnaheedu ma aha shaqaalaha kale wax badan may qaban, tacab badan waxba may gelin, laakiin sunnaha dowladnimada iyo habraacii la sameeyey baa wuxuu ahaa in la xuso tiro kooban oo markaa ahayd tirada markaa ugu firfircoon. Laakiin waxaan qirayaa in wasaaradda shaqaalaheeda oo dhami runtii ay hawl weyn oo qiimale qaranka ay u hayaan. Waxaana ka mid ah oon tusaale usoo qaadanaya, aniga markii lay magacaabay waxyaabihii wasaaradihii wada shaqaynta dhow aan wada yeelanay ayay wasaaraddu ka mid ahay. Marka hal tusaalaan idinka sheeganaya. Marka tusaalahaas waxa weeyaan dhismaha hay'adda shaqaalaha, walow aanu ku jirin markaa 2021kii dhismayaashii la sheegay, dhismo runtii aada u qurux badan oo loo diyaariyey waaxda pensionka ama howlgabka shaqaalaha qaranka, inay wasaaraddu runtii garwadeen ka ahayd dhisaankiisii, processkiisii iyo dabagelkiisii iyo qiimeyntiisiiba. Marka taasi runtii waxay muujinaysaa, markaad dhismaha eegto tayadiisa, dhisme runtii raandhiisle oo mustaqbal fog jiri kara inuu yahay oo loo aayayo mustaqbalka, oo runtii lacagtii la geliyey, hantidii la geliyey soo celinaya. Marka wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalada ay waddo, min bari ilaa galbeed ay ka waddo, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay bridgeyada, hadday tahay waddooyinka laga dhex sameynayo magaalooyinka, hadday tahay qorshayaasha kale ay waddo, iyo hadday tahayba maxay ahayday dhismayaasha magaalooyinka ka dhex socda, oo runtii marka horeba u baahnaa in cid tacabkaa la gelinayo, qiimaha la gelinayo eegta oo runtii dadaalkeeda geysa. Wasaaradda dadka ka shaqeeya runtii waxay u badan yihiin, sidaa uu sheegay agaasimuhu, dad technical oo dhinaca farsamada u badan. Marka annaguna runtii waxaan dhiiri gelinaynaa inay helaan dadkaasi aqoontii iyo waayo aragnimadii ay u baahnaayeen. Waana ta aanu xusayno sanadkan maxadka tababarka shaqaaluhu inuu runtii xoogga saari doono inuu tababaro gaagaaban iyo kuwo dhaadheerba uu siin doono shaqaalahaasi, runtii si ay khibradooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadoodaba ay usii horumariyaan. Waana arrin halkan ka ballan qaadayno. Waxaa kale oo runtii aan aada ugu faraxsanahay in habraacyadii hay'adda shaqaaluhu ay dejisay ee guud ee qaranka in wasaaraddu ay runtii raacday, oo wasiirka iyo agaasimuhuba dadka lasoo qiimeeyey ee caawa halkan aynu u fadhino, tiradoodu ay tahay 27-ka, 21-ka xubnood, in runtii ay yihiin dadkii habraacyada kasoo dhex baxay. Marka dadka la qiimeynaya maaha agaasimayaasho keliyata, ma aha dadka xafiisyada maamula, laakiin waa shaqaale hoosaadkii baa ku jira, ilaa iyo waxaa ku jira maxay ahayday dadkii ugu sarreeyey. Taasi markaa habraac wuxuu sameynayaa cadaalad iyo sinaan in runtii dadka la xusayo ee la abaal marinaya si guud yacni loo xuso, ay wasaaradda dhammaan min gobol ilaa degmo runtii ay ka muuqdaan. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa in xaflad guud oo tii qaranka ah aan qabanno. Runtiina waa wasaaradaha runtii mudan inay xagga hore iman doonaan baad kow ka tihiin, maadaama oo qaranka aada u haysaan hawl iyo tacab runtii aada u badan. Mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha guulaystay waxaan ku leeyahay 21-ka waan idin hambalyeynayaa. Dadaalka iyo kartida aad samaysaanna Ilaahay ha idinku garab galo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Qarankiina aad u shaqayseen in laydin og yahayna ogaada. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna waad ku jirtaan, dadaal baad samayseen. Waxaanay ka mid tahay runtii waxyaabaha xukuumaddu ay ku faani karto, waxyaabaha ay sheegan karto, in runtii mar kasta laga warhayo shaqaalaha. Oo waxaad arkayseen sanadkan marka laga soo bilaabo January bilowgeedii ilaa maanta in wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba ay u fadhido inay shaqaalaha dhiiri geliso.
Shaqaalaha ka war hayso. Wasiirada halkan fadhiya oo wasiirka teknolojiyadda iyo wasiirka warfaafintuba ay hore u Xuseen runtii wasaaradahooga shaqaalahoogii oo ay u dhiirigeliyeen. Inta hadhayna runtii ay wasaaradaha marka imika la eega ay yihiin in yaroo kooban. Marka shaqaalaha qaranku waxay noo yihiin lafdhabarta howl socodsiinta iyo howl maalmeedka, waxay yihiin higsiga runtii la higsanaya ee horumarka qaranka lafdhabartooda. Marka mar kasta waanu idinla jirnaa, waanu idinka warhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.